Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Turkiga ayaa badbaadiyey ku dhowaad 120 qof oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo isku dayayey inay gaadhaan jasiirad ku taal Gareega. Saddex doonyaha yaryar ee dheereeya ah oo ay saaran yihiin qaxoonti ku sii jeeda dalka Gariiga ayaa horaantii Jimcihii sheegay in maraakiibta ilaalada xeebaha Gariigu ay xanibeen, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Dadka muhaajiriinta ah ee lasoo badbaadiyey ayaa waxaa ku jiray dad ka yimi Suuriya, Iiraan iyo dalal kala duwan oo Afrikaan ah. Toddobaadkii hore Ankara waxay sheegtay inaanay joojin doonin boqolaal kun oo magangelya doon ah oo ku sugan dhulkeeda, kuwaasi oo isku dayayey inay gaadhaan qaaradda Yurub. Dhowr qof oo ka mid ah dadkii ku sii jeeday Gariiga oo ay badbaadiyeen ciidamada ilaalada xeebaha Turkigu ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in matoorada doomahoodii ay kala gooyeen maraakiibta ilaalada xeebaha ee Gariigu si ay uga joojiyaan doonistooda inay cagadhigtaan jasiiradda Lesbos oo ah meel caan u ah muhaajiriinta. Jasiiraddaasi ayaa qiyaastii 25 kilomitir u jirta magaalada xeebta Turkiga ku taal ee Dikili. War ka soo baxay xukuumadda Turkiga ayaa lagu sheegay inaanu marnaba ogolaan doonin in dadka ku sii jeeda qaaradda Yurub ay Gariiga ka galaan dhanka badda, sababo la xidhiidha inaanay ammaan ahayn. Amarka lagaga joojinayo qaxoontigu inay ka galaan dhanka badda Gariiga ayaa waxaa soo saaray madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan toddobaad uun kadib markii uu sheegay inuu albaabada u furayo qaxoontiga si ay u galaan qaaradda Yurub. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.